Munaasabadan oo ahayd mid si ballaaran loo soo agaasimay, islamarkaasina shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka oo ka qalin jebisay maxadka Imaamu Dahabi ee magaalada Burco, ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a culimaadudiinta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay golaha markiska Imaamu Dahabi, Mustafa Naasir Cabdikariin, isagoo faahfaahiyey munaasabadan iyo ujeeddada ay daaran tahay, sidoo kalena ka warbixiyey taariikhda uu leeyahay maxadka Imaamu Dahabi.
Waxaa markasul Imaam Dahabi cad ka tirsan ama farac ka ah markaska weynu joogno ee Imaamu Shaafici. Markasku wuxuu soo saaraa arday. Ardaydaas waxay isugu jirtaa laba qaybood. Markasku uu la macaamilay qayb waxay dhigtaan culumta mawaadiga ee shareecada islaamka ay dhigtaan, qaybna waxay dhigtaan qur-aanka. Oo saddex dafcadood ayuu markasku soo gudbiyey oo u soo gudbiyey markaskiisa uu faraca ka yahay.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cali Warsame iyo Sheekh Mustafe, kuwaasi oo hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda ka qalin jebisay markiska Imaamu Dahabi, kulana dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan barashada qur-aanka.
Qiraa'adiisa ama korka ka haya ama kitaabka akhriyo, waa inaad yeelataan daa'iman. Qof waliba waa inuu yeesho xisbi ama jis ama in ka badan, inuu ku dadaalo inuu yoomiyan uu qur-aanka aanu markaa aanu fatra aanu kala goynin. Markaa sidaasaa Ilaahay ku barakaynayaa. Uu qofkaas arkay inuu fahmayo, inuu is yidhaahdo walaa culimana uma baahnid, adigu waad isku filan tahay. Inta quruur ku dhaco oo marjiciyadii culimada ee loo noqonayay meeshii ka baxdo dhallinyarada, markaa dabeedna waxaa yimi in badan oo ka mid inay inxiraaf ku dhacday, yacni iyagoo cilmi ku filan aan lahayn, inay camal kastaba damcayn dalaq iska yidhaahdaan.
Yana culayskii risaaladu ay lahayd ama muhiimaddii ay risaaladu lahayd oo waxaa nebiga loo soo diray sala allahu calayhi wasalam waxaa u cuslaa ee u muhiimsanaa waxay ahayd qur-aanka kariimka ah. Shaqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo diray iyo wixii lala soo diray intuba waxay ku urursantahay waa qur-aanka kariimka ah. Ee usii subcin lahaayeen, ee markaskii ku xidhnaan lahaayeen, ee culumta sharciga kale usii kordhin lahaayeen, inaa in badan iyo in badan ka shaqaysaan idinka ayaa xilkeedu saaran yahay.
إذ ختمتم كتاب ربنا معلمكم أقر شرفا، فاذكروهم وادعوا لهم ثبوتا. أي البنات ختموا قرآنا، لا يكفي ختمه ولكن تطبيقا لمعاهدنا من ليس له مثلا.
Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydani ka qalin jabisay macadka Imaamu Dahabi. Macadka Imaamu Dahabi ayaa ka mid ah macadada ugu tayada fiican ee laga barto shareecada islaamka iyo kitaabka qur-aanka kariimka. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, shabakada caalamiga Burco Online, magaalada Burco.